Muxuu Premier League u yahay horyaalka ugu xiisaha badan dunida? Bal qiyaas, waxaad fadhidaa gurigaaga, telefishin ayaa kuu shidan, waxaad daawanaysaa ciyaarta koox aad jeceshahay. Daqiiqadihii ugu dambeeyey ayaa la marayaa, kooxdaada hal gool ayay u baahan tahay, laakiin kubaddu waxay u dhaxaysaa labada kooxood. Hal qalad, hal baas, hal laad ayaa wax walba bedeli kara. Taageerayaashu way qaylinayaan, tababaraha dhinaca garoonka ayuu taagan yahay, ciyaartoydu waxay u dagaalamayaan in kubad kasta ay tahay tii ugu dambeysay ee lugtooda soo gasha. Kadib gool ayaa dhalanaya. Garoonka ayaa qarxaya, taageerayaashii ayaa isku duubmaya, tababaraha gacmaha ayuu kor u qaadayaa, ciyaartoyduna waxay u ordayaan dhinaca taageerayaasha. Laakiin waxa ugu yaabka badan ayaa ah, tani ma aha finalka Champions League, mana ahan finalka koobka adduunka. Waa kulan caadi ah oo ka tirsan Premier League, waana halka ay sheekadu ka bilaabanayso. Maxaa Premier League ka dhigay horyaal ay malaayiin qof sugaan toddobaad kasta? Maxaa ka dhigay in xitaa qof aan taageero u ahayn koox Ingiriis ah uu iska daawado horyaalkan? Maxaa sidoo kale ka dhigaya in hal xilli ciyaareed lagu arko koox weyn oo la jebinayo, tababare caan ah oo cadaadis galaya, ciyaaryahan cusub oo xiddig noqonaya, iyo koox yar oo si lama filaan ah u riyoonaysa? Jawaabtu ma ahan oo keliya hal sabab. Waa sheeko ka kooban lacag, taariikh, taageerayaal, tababarayaal, ciyaartooy, tartan iyo wax aan kubadda cagta lagu dhex saadaalin karin. Si aan u fahanno Premier League maanta, waxaan u baahannahay inaan dib ugu laabanno England. Kubadda cagta Ingiriisku waxay ahayd mid taariikh dheer leh. Kooxo badan ayaa jiray, taageerayaal badan ayaa jiray, garoomadu waxa ay lahaayeen sheekooyin jiilal badan soo maray. Laakiin sannadihii 1990-aadkii wax walba way isbedeleen.